Maanta oo ah 12-ka Oktoobar waxa ay ku beegan tahay sanad guurada 68aad ee kasoo wareegtay maalintii ugu horreysay ee laysku raacay soo bandhigidda naqshad calanka Soomaaliyeed oo uu hal abuurkeedu lahaa Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Xuska 12-ka Oktoobar waa maalin qaran oo ku weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ka tarjumaysa dadaalkii loo soo golay lahaanshiyaha calan Soomaaliyeed oo ku yimid rabitaanka dadka Soomaaliyeed oo muddo kusoo hoos noolaa gumaysiga shisheeye. Marka lasoo bandhigay calanka ururka SYL, dood dheer kadib waxaa la isku waafaqay muxaafid iyo mucaarad in la qaato calan uu soo bandhigay Maxamed Cawaale Liibaan. Cabdulqaadir Cali Boolay oo ka mid ahaa halgamayaashii SYL ayaa yidhi: "Waxaa nasiib u yeeshay inaan goobjoog ka ahaa xilligaas oo lagu soo bandhigay xarunta dhexe ee xisbiga SYL calan Soomaaliyeed, waxaana cod buuxa la isku waafaqay in la qaato naqshadda uu soo bandhigay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Hase yeeshee, markii loo geeyey naqshadda calanka la isku raacay, maamulka Talyaaniga ee xilligaas ka arriminayay koonfurta dalka ayaa diiday oo ku tilmaamay inuu u egyahay calanka dalka Za'iir iyo kan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Qaramada Midoobay ama United Nation, sidaa daraaddeedna aan la ogoleyn calan dal leeyahay. Maamulka Talyaaniga waxa uu ku adkaystay hindisihii uu soo bandhigay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan inaan la qaadan karin, isagoo qiil uga dhigay inuu u egyahay calanka dalka Dimuqraadiyadda Congo ee hore loo odhan jiray Sa'iir. Balse Maxamed Cawaale Liibaan waxa uu Talyaanigu u sheegay in labada calan aanay isku mid ahayn, sababtoo ah calanka dalka hore loo odhan jiray Za'iir xidigta ku taalla waxa ahayd mid dahabi ah ama huruud ah. Sidaa daraaddeedna dood iyo wadatashi dheer kadibna waxaa maamulka Talyaaniga ee xilligaas uu maamulayaasha koonfurta Soomaaliya u ogolaaday in la qaato calanka buluugga ah ee xidigta cad dhexda kaga taallo. Halgan dheer kadib ummadda Soomaaliyeed waxay ku guulaysteen una suuro gashay inay yeelato calan aada u qurux badan, kaas oo ka turjumaya jiritaanka iyo himilada ummadeed oo ah in la helo Soomaali midaysan. Calanka qaranka Soomaaliyeed oo maanta 68 sano jirsaday wuxuu ku yimid halgan adag oo ay hoggaanka u hayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xisbiga SYL, kuwaas oo loolan qaraar la galay gumaystayaashii isu soo bahaystay ummadda Soomaaliyeed. 12-kii Oktoobar ee sanadkii 1954-kii waa maalin xusuus leh oo lasoo bandhigay calanka buluugga ah ee xambaarsan sharafta ummadda, waxaana ka dhadhansan karnaa midhaha caanbaxay ee ku jira heesta Qoloba Calankeedu ee uu qaaday marxuum Cabdulaahi Qorshe. 26-kii Juun 1960-kii waa markii ugu horreysay ee calankaasi kifaax dheer loo soo maray laga taagay fagaaraha xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kadib markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysiga Ingiriiska. 4 maalmood kadib, 1-dii Luuliyo 1960-kii, waxaa ka xoroobay gumaysiga Talyaaniga koonfurta dalka, islamarkaana waxaa israacay labada gobol ee waqooyi iyo koonfur oo Soomaaliya xilligaas ay u kala qaybsaneed, waxaana halkaasi ka dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo midaysan. Calanka waa astaanta dalka. In la jeclaado korna loo qaado xuskiisa iyo munaasabadiisa waa qayb wadaniyadda ka mid ah, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Waxaana habboon si dareenka wadaniyadeed ee shacbiga kor loogu qaado in manaahiijta ardayda dugsiyada loogu dhigo laguna daro maado wadaniyada ku saabsan, si ardayda Soomaaliyeed loo baro qiimaha dalka iyo halgankii loo soo maray xorriyadda, gaar ahaan halgamayaashii taariikhda galay iyo qiimaha calanka iyo astaanta dalku leeyahay.